أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira, idin salaamays walaalahay. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe garayna casharka si aad ula socoto haddii la yiraahdo. Ardadii intaas ila socod, walaalayaal, aad baad mahadsantihin insha Allah. Kulligiin soo dhawaada. Casharka maanta aan qaadanayno waa maxay? Waxaanu kala garanayna waa maxay mistake and error. Okay, UK waxay dhahaan error, annagana waxaan dhahnaa error. Error actually ra'da waan muujinaa anaga error, ayagana waxay dhahaan error. So anyway, isku mid waa labada, haddaa maqshid waa lagu fahmaya walaalahay insha Allah. So this is mistake and this versus error. That means labadood maxay kala duwan yihiin. So let's talk about mistake, right? Mistake, humans make mistakes and errors. So annaga labaduba waa isticmaalnaa, but machines make errors. Mashiinada like computerka oo kale marka wax ka qaldo maxaad arkaysaa? Errors kusoo qoraya. Geedka dishwasherka lagu dhaqo maxaad arkaysaa? Error inuu kusoo qoro. Inkasta insha Allah walaalahay. So here I said machines make errors. Ma arkaysid machine soo qoray mistake, ma arkaysid error. Qaarkood 404 errors inay soo qoraan insha Allah. So halkan saa idin sheegay, mistake is informal and error is formal. Ma kaste? All right. So mistake is a decision that later turns out to be wrong. So here mistake is a decision that later turns out to be wrong. So mistake is decision that waa decision means decision waa go'aan, go'aan gaarid that later turns out to be wrong. That means waxbaa rubisay, waxbaa artay inaad subiso, wixii markaa subiso oo go'aanaa gaartay inaad subiso, wixii waad qaladay. So waxa inaad qaladay waabad og tahayba markasta. It's not something you don't know. Waxbaa qalad kaaga dhacay waay mafahmin. You are doing something and you made mistake. That means wixii baad qalday. Oh my God, I made mistake that you already know. Mafahmino? Markaad qaladkaa suubinaysay ulakac uma aad suubinin, waad wixii aad rabtay inaad hagaajiso say noqotaba waad qaladay and you know, waana ogtahay inaad qaladka aad gashay. That's called mistake. Mistake insha Allah. Something wrong, waxbaa qalada, but done unintentionally. Something wrong but done unintentionally. What does that mean? Waxbaa qaldamay but done means wixii waxay u dhaceen unintentionally, means waxaan loo qastin, ma rabin sida inaa waxay u suubiin, laakiin wuu kaa dhacay, wuu kaa qaldamay. That's what it means. Let's see more example. I won't make the mistake I made with you before. I won't make the mistake I made with you before. This is what it means. I won't make the mistake. Ma suubinaye qaladka I made aan suubi with you adiga before. Means qaladkii aan horey kaaga galay mar labaad ma suubinayo. That's what it means. I won't make the mistake. That means qaladkaasi wuxuu sheegaya one qalad uu qofku og yahay. Ma aana suubinaya qaladkaasi aan macnaha aan suubiyo aan adiga kaa galay. That's what it means. Ma fahamtay walaalahay? So we use mistake, ereyga mistake sa human ma jeedaa qaladka qofku wuu ka dhacay, uu la kac ma ahayn, qofkan uu explain garaynaya inuu qaladkaasi uu mar labaad uuna suubinaynin. Halkan I made a really bad mistake and don't know what to do. Run ahaantii qalad xun baan galay, laakiin qalad xun baan galay markaste mana garanayo waxaan ka suubiyo. Is he qofkan qof somebody's like telling something, maybe getting advice. Markaste qalad weyn bayaan suubiyey laakiin ma aqaan waxaan suubiyo. Markaste waa saa qofkan qaladkan ka dhacay, he knows qaladkiinuu galay laakiin ma garanayo wuxuu ka suubiyo. Markasta waxaan ka wado one human aan ahaan mistake aan isticmaalayna. That means waxaasi dhacayo waa wax aan loo qastin, aadan rabin inuu saa noqdo insha Allah. Markaste here, I think Cabdi made a mistake. I think waxaan u malaynaya Cabdi inuu qaldamay. Marka you can finish it up. Wixii uu ku qaldamay you can finish it up. Haddii aniga aan kula hadlay aan ku dhaho I think Cabdi made a mistake, haddaan ku dhaho, that means waa waxaan ani aad isla ognahay qaladkaasi.
Haddaa rabta ereygan waa kusii dari kartaa. Waa Cabdi qaladku muxuu suubiye? You finish the sentence. Wax walbaa ku dari kartaa, wax buu noqon karaa markasta, walaalahay. So that's a mistake. Mistake waa maxay? Waxa human dadka ay suubiyaan. Us, we do the mistake. It's not a machine, okay? Waa wax aan qasad ahaan aanan loo suubin, waxaadan ugu talagelin inay saa u dhacaan. That's called a mistake. So now let's see error, okay? Error is used when the chosen action is compared to set of rules. Error waxaan isticmaalnaa markii rules ama sharci wax la dejiyey, wixii la suubiyey oo wixii lagu cabiraayo oo kale. Let's say aniga waxaan ku siiyey English aan ku siiyey, or waxaan ku siiyey, kasoo qaad, waxaan ku baray, kasoo qaad, okay, nouns aan ku baray. Nouns waa saan waaye, inta s baa raacda, kan baa qaad, bababa aan ku siiyey, wixii oon kuu qoray, soo maa? Then imtixaan baan kaa siiyey, ma garatay? So that means qalad baad gashay. Sharcigii nounka aad raaci lahayd ma aad raacin. Haddaad raaci lahayd, then that means qaladkaa ma dhici lahayn. So qaladkan kaa dhacay waa qalad kaaga dhacay aqoon la'aan uu kaaga dhacay, ma garata, walaalahe? Aqoon la'aan uu kaa, it's not unintentionally, aqoon la'aan ayuu kaaga dhacay, ma garata, walaalahay? So that means most of errors inta badan markaa isticmaalay it aqoon la'aan wax kaaga dhacay, walaalahay, insha Allah. So that means here, that's waxaan kuu sheegay, rules oo la sharcigii la set gareeyay oo la rabay qofka inuu raaco, ma fahmino? That means qofka inuu ereg waxaas loogu talagalay, you have to follow, qofka inuu raaco markaasino. Haddaa raaci weys means aqoon darra ayaa kaaga dhacday, saas weeyaan. So in humans it is a lack of knowledge. Waa hadda kuu sheegaya sababta qalad errorka human ka dhacay waa maxay? Waa aqoon darro. Wixii qofka uuna garanayn ayuu ga dhacaya. It's not a mistake, aqoon darro waay. Laakiin mistake waa maxay? Mistake waa waxaad og tahay aad adigu qaladay, daad qof maba baan xataa inuu kuu sheego inaad qaladka, you know already, "Oh my God, qalad baan galay, wixii waa ma ansixin." Markaste knowledge waad u leedahay, laakiin wixii waxay kaaga dhaceen ula kac la'aan ayay kaaga dhaceen, insha Allah. But error oo wax aadan aqoon u lahayn. Let's see example. Errors can cause your computer to stop working entirely. So error muxuu dhici karaa? Computerka inuu shaqadaba joojiyo, uu qalad uu soo qoro. Markasta qalad soo qoro, qaladkaas computerka uu soo qoro maxaa cause garaynaya? Programkii la gelinayay. Sometimes qaladkaas qalad humanka ay suubiyeen waay. Annaga waa computer wax programka aan gelin, soo maha? Then computer sometimes waxaad korontada inay soo dhacdo, ay ka baxda. Haddana yaa waxaas suubiyey korontada soo dhacaysa? Human waa wax gadaalka suubinayo, informationka soo diraayo markaste. So we are doing that qalad markaste. So the computer is error markaste, error markaste, insha Allah, walaalahay. So errors can cause your computer to stop working. So qaladka computer muxuu noqonayaa? Inuu shaqaynin markasta, insha Allah. You only made one small error on your math test. So macalinkaada ku dhahda, you only made, waxa aad keliya waxaad suubisay one small error. Macalinkaagii baad xisaabta siisay. So that means qalad wuxuu kuu sheegayaa, he said you only made, waxa keliya aad suubisay, one small error, hal qalad oo yar, on your math test. Majeedaa? You only made one small error on your math test. Mean xisaabtii oo lagu diray oo imtixaanka ahayd, hal yar oo qalad ayaa suubisay. So he did not use mistake. Why he didn't use mistake? First of all, it's a formal. Second of all, mistake is something aad og tahay, laakiin error wuxuu kaaga dhacaa aqoon la'aan. So this person qaladkii xisaabta uusub muxuu kaga dhacay? Aqoon la'aan ayuu kaga dhacay. Computer don't make mistake. Computerka qalad ma galaan. But they can make errors. Mujid computerka mistake ma subiyo. Why? It's not a human, ma aha makaste. Sababta computer markuu qaladka ka galayo, he does not know qaladkaas inuu galayo makaste. So but they can make error. Waxay wixii rulekii la raaciyey ayuu gafaya makaste. That's called error makaste, walaalahay. Marka I hope casharka inaa fahanteen, walaalahay. Qof baa codsada, insha Allah. Marka intaas baan ku ekeenay, walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.